Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Somali Community College oo alaaba kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luuqadda Englishka. Sida ciwaanka inkaga muuqato, waxaan sharaxaynaa cashirkeena kusoo qaadan doono, hadduu Ilahay kala noqdo, how to use the, the si loo isticmaalo. Marka tusaalooyin badan ayaan soo qaadan doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Tusaalooyin badan ayaan soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan dhahnay the waxaa la isticmaalaa marka af Soomaaliyan aan kusoo koobno sharaxeeda, markii laga hadlaayo wax cayiman oo la yaqaano oo qofka akrinaayo iyo qofka lala hadlaayaba ay yaqaanaan. The waxaa kaloo loo isticmaala marka jumlada ay ka hadlayso wax jamac, general, fikrad general ay tahay ka hadlayso. Tusaale ahaan, when we are talking about, markaan ka hadlayno wax ku saabsan something, shay, which is general. Generalkan aan hadda greenka saaray waxaa waaye wuxuu saldhig u yahay markii laga hadlaayo wax general ah. Wax general ah marka laga hadlaayo, concept or an idea, then we don't use the. The ma la isticmaalo. Tusaalooyinkuna inoo imaan doonaan. But laakiin when we are talking about, markaan ka hadlayno wax ku saabsan something, shay specific oo cayiman, we use the. The ayaan isticmaalayna. Tusaale ahaan, number one, waxaan dhahnay life, nolosha, is beautiful, way qurux badan tahay. Marka hadda the life miya mise waa life is beautiful? Waa waxaa laga hadlayaa, fiirinaysaa jamac miya mise waa wax oo specific nolosha laga hadlaya. Nolosha hadda waa jamac, waay wax general ah waay. Marka waxay noqonaysaa, waa siday u qoranta, waxay noqonaysaa the life is beautiful. The life ma noqon karto because life waxaa waaye waa general, specific maaha. Tusaalaha labaad, friendship is precious. Friendship, saaxiibtinimada, is precious, macnaha waxaa qiimo la waa. Marka friendship waa jamac waaye, waa general waaye, macnaha ka wada general waa fikrad oo jamiiciya waaye. Marka ma the friendship ay noqonaysaa mise friendship? Waxay noqonaysaa siday u qoranta oo ah friendship is precious, saaxiibtinimada macnaha waa wax oo dadka dhan ka wada dhexeeya waaye. Laakiin haddaad dhihi lahayd the friendship of two people, inta aa sheegto the friendship of two young boys is precious, macnaha saaxiibtinimada laba cunug, laba qof baa sheegta, waad cayintay. Marka the bay noqonaysaa. Laakiin hadda halkan ma cayino. Marka waxay noqonaysaa friendship is precious. Tusaalaha saddexaad, happiness is important. The happiness miya ama waa happiness is important? Happiness, farxadda, is important, waa muhiim. Marka farxadda general waaye. Marka waxay noqonaysaa happiness is important. The ma noqonayso. Okay, number four, I want to make money. Waxaan rabaa inaan lacag sameeyo. Ma I want to make the money miya mise I want to make money? Waa fiirinaysaa in wax laga hadlayo yahay wax jamc. Money waa jamc waaye, macnaha waa general fikrad. Jamc maxaan ka wadaa? Waa fikrad meel walba taabanayso, lacag walba taabanayso. Marka waxaa tiri adi I want to make money, lacag inaan sameeyaa ayaa rabaa. Laakiin adi maad I want to make the dollar money, maad lacagta maadan cayimin. Marka waxay noqonaysaa I want to make money. She want to lose weight. Waxay rabtaa inay culays iska riddo. Weight waxaa la qof markii la cabiro miisaankiisa, miisaanka. She want to lose, waxay rabtaa inay iska riddo, weight, miisaanka. Waa wax jamac iyana oo jirkeeda dhan ku saabsan. Marka she want to lose weight waay. Marka the weight ma noqonayso. He needs to earn respect. Wuxuu rabaa inuu helo xishmad, laakiin xishmadda maadan specific ka dhigin. Laakiin haddaan dhihi lahaa he want to earn the respect of his parent ama the respect of his employee haddaan dhihi lahaa, way cayiman lahayd xishmadda. Laakiin hadda waxa waaye waa wax oo general ah. He want, wuxuu rabaa xishmadda dhan camal waaye, xishmadda dhan waxay tahay. He needs to earn respect, wuxuu rabaa inuu helo respect. Marka the respect ma noqonayso. Example to practice, iyadana su-aalooyinka, example kale oo la practice macnaha la sameynayo. I want to feel, waxaan rabaa inaan dareemo, joy, farxad, ama the joy miya I felt on our first date, aan dareemay markii uga horeyna aan macnaha kulana. Marka waxay noqonaysaa, maadaama hadda fikraddan joyga ay mid oo specific ay tahay, waxay noqonaysaa I want to feel the joy I felt on our first date, aan dareemay. Macnaha wuu cayimay ama wuxuu cayiman waayo, macnaha maalinta aan kulan farxaddii aan dareemay.
Marka the joy waaye. I want to feel the joy I felt on our first date. Cooperation is essential. Wada shaqeynta waa muhiim. Cooperation waa general, marka the cooperation ma noqon karto. Waxaa waaye cooperation is essential. Silence gold. Aamusnaanta waa dahab. Silent marka waa wax general ah waaye, waa aamusnaan dhammaan oo dhan waaye. Marka silent is general is golden, I mean, sorry, silent is golden. Silent ma noqon karto. She want to experience success of becoming manager. She want to experience success ama the success miya? Waxaa laga hadlaa waa waxa macnaha wax khaas ay rabta inay noqoto oo ah manager. Marka waxay noqonaysaa she want to experience the success of becoming manager. Tusaalaha ugu dambeeya waxaa waaye, can you pass me a salt miya mise the salt, please? Cusba farta ku fiiqad maxaa? Can you please pass me the salt? Waa specific ah, marka the salt ayay noqonaysaa. Marka specific waayo, the salt ayay noqonaysaa. Asxaabi, waa in salaamay. Channelkana subscribe yaan laga hilmaamin. Aad ayaan in salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.